Maanta innagu aynu ciidayno, iyagu ay qabanayaan shaqada ugu badan ee xajka maalinta la qabanaya, oo xalay ay baryeen Musdalifa, saaka ay Mino kusoo kallaheen, Jamratulcaqaba ay tuurayaan, ay xiiranayaan, dawaafkii ay samaynayaan, xoolihii ay gowracayaan. Maanta shaqo badan bay qabanayaan. Dadka aan xajka jooginna waxay u tahay maalin la ciidayo, la faraxsan yahay, caruurta iyo reeraha laga farxinayo, dharka ciyaalka loo iibinayo labisan yihiin, masaakiinta la quudinayo, xoolo loo qalayo, oo qof waliba wuxuu kari karayo inuu udxiyaysto uu samaynayo, waxa reerkiisu cuno mooye hilibka inta badanna uu bixinayo. Ay sidaas tahay oo dadku maanta ay ka wada dhaxayso farxadda ay qaabo badan u qaybsanayaan. Ilaahay ina soo gaadhsiiyey, waxaan ka baryaynaa inuu si khayra midkan kiisa kalena nagu gaadhsiiyo, dembi dhaafna uuna siiyo. Waxaa xaqiiqo ah munaasabadahan oo kale marka la isugu yimaado, mar walba waxaa laga hadlaa dadka markaa waxaa hoos yaalla ama shu'uunta xilligaa ku waxaysan. Maanic ma aha iyadoo masaajid lagu jiriyo masalle ciideed midkoodna in salaad in laga hadlo siyaasad iyo danta meesha taallaa. Sababtoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayo siyaasadda iyo waxa waddankaa lagu hogaaminayo, sida adduunku yahay, mimbarkuu uga sheegi jiray. Mayna jirin xafiisyo gaara oo lagu qayday oo la yidhaahdo siyaasadda ha lagu hago, sababtoo ah in xumaan la sheegaya ma ahe, dadka wixii macruufa iyo wanaaga in loo wada sheegoo la gaadhsiiya asala. Dadka halkan maanta fadhiya intay maqlaysa mooye inta kale waxay u badan tahay inta siyaasadda u badan ee ku dhex jirta. Waxaan leeyahay dadku ha iscafiyeen. Xilli adag baa lagu jiraa oo iska culus oo iska dhib badan. Tasaamuxa iyo dadku inay iscafiyaan oo weliba xilliyadan oo kale la iscafiyo oo camalka iyo waxa la qabto o dhan ay labalaabtay waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Taa marka waxaan odhan lahaa, bal marka ugu horeysa ha la iscafiyo oo dadku ha iscafiyeen. Arrinta labaad, arrin siyaasadeed baa lagu jiraa oo gobolkaanaan hadda joogno waxaa la yidhi doorashaa ka jirta. Doorashadaas waxay abuurtaa xiqdi, waxay abuurtaa cuqdad, waxay abuurtaa inuu nin waliba yidhaha ninka kale aduu ku wanjaafayaa oo meesha adigu riixanayaa. Waxay abuurtaa kala fogaansho. Waxaan odhan lahaa markaa middaas iyo inaynagu abuurin. Qofka shaqahayey, ka sii haya iyo ka qabanaya kulligood waa mas-uuliyad qof walba weliba culayskeeda ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay markaa inuu qof waliba garto waxaan lagu ordayana inay tahay mas-uuliyad berri la isweydiinayo, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqde, oo la weydiinayo waxa uu sameeyey iyo waxa uu kala kulmay iyo sida wuxuu qabtay iyo shaqada loo igmaday inta uu gaadhsiiyey. Waa mas-uuliyad qof walba la weydiinayo. Waxaa laga yaabaa wax maanta aad ku ordayso oo aad doonayso ilaa wa ilaa inaad sidaa qabato, oo haddii aad qaban weydo ay dhibaato kalo kugu noqoto, inay berri adiga kugu keenta nidaamo oo laga yaabo inaadan xaqeediina siinin, mas-uuliyadduna ay culus tahay oo dadkaad mas-uulka ka tahay aad garanayso. Waxaan odhan lahaa innaga dhexdeenna wixii ah odayaasha hore aan u sheegnay in la ixtiraamo, waa laga qaaday culayska, waa lala qaybsanayaa. Waxaan rabnaa marka inaan ilaalino waxaan maanta haysanaa waa nimcad, nimco amni baan haysanaa, iyadaa inaan ku mintidno oo aan ka wada shaqayno. Walaalnimadaan wax ku noqon karaa, wada jirkaan wax ku noqon karaa, wada socodkaan wax ku noqon karaa. Inaan inagu meel u wada soconno oo danta aan leenahay ka wada shaqaynaan wax ku noqon karaynaa. Haddii middaa la waayo, waxaan is leeyahay qofna uma roonaanayso. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo kulli buuqu marka doorasho la galo waxaad garanaysaan waxa yaalla iyo siduu yahay oo waddamada hadda doorashooyinka galaay. Dowladuhu laba xaalaa dhibaata ku gaadhayo: hadday doorasho gashana buuq iyo crisis bay galaan iyo cillado, hadday dagaal galaanna wayba ku jabaan oo dhaqaal ahaan iyo wax walba way u burburaan. Innagoo masaakiin hadda soo kabkabanaysaa markii la yidhaha doorashaa la geli iyo siyaasad, waad garan karaysaan culayskeena wajahaya intuu la ekaanayo. Laakiin waxaa asal oon leeyahay aan ku baaqaya, war qof kastoo dan lahow, danta aan leenahay ka hormari wax kasta oo yaalla. Adiga rabitaankaaga xataa waxaad ka hormarisaa danta iyo rabitaanka bulshada Iyo amniga aan haysanno iyo midnimada iyo inaan sii xoojinno waxa aan ku jirnay iyo meeshaan u soconno. Waxay la tahay innaga waxa inala jira aan ilaalinno sawirka guud, aan ilaalinno waxa guuda inaga dhexeeya, aan ilaalinno nabadgelyada aan haysanno, aan ilaalinno midnimadeenna, aan ilaalinno inaan innaga dhexdeena cudur una gelin, aan ka shaqayno dadku inay iscafiyaan, aan ka shaqayno waxaan inagu wada leenahay inaynu wada qaadanno. Laakiin qof isagu wax qaban kara ama qof gooni u samayn kara midna ma uu jiro. Hadday dhibaata dhacdo oo maanta tan ay mushkiladi ka dhacdo, maanta qof ay u fiican tahay ma jiro, qof ku badbaadayaana ma jiro. Waxay shalay maanta ku dhaantahay waa nabadgelyada aan haysanno, walaalnimada, wadajirka iyo sida aan nahay. Waan garanaynaa shalay markii la dhisayey dhibaatadan kala soo kulannay iyo culayskii naga qabsaday iyo dagaaladii ka dhacay dhibkay noo geysteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaa nagaga ekaato. Maanta si dowladnimo ah, dhul deggan, dadku wada leeyihiin, wax ka wada dhexeeyaan, dhisantay, meelo lagu shaqeeyo leh, kuwii dowladda iyo guryihii iyo ganacsatadii iyo qof walba uu diirkii ka kacay baan joognaa. Haddii markaa aan dib ugu noqonno nimcada aan garan weyno oo shukrigeeda aan la iman weyno, Ilaahay waxba kuma aha inuu tallaabooyin kale inaga qaado. Haddaan Ilaahay ku shukrino oo nimcada aan haysano, ka ganacsadaha ah hadduu nabad ku haysto oo ganacsigiisa u madax bannaan yahay oo dhibaata ayna haysanin, oo ka ardaygii uu waxbarashadiisa xor ku haysto, oo ka odaygii uu odaynimadiisa ku joogo, oo ka siyaasigii siyaasaddiisa uu ku waxaysan yahay, oo qof walba maanta nolosha aan quruxda badan ku noolahay uu ku nool yahay. Haddaynu Ilaahay shukrigeeda ula nimaadnana, laa shaka waxa weye waynu liibaanaynaa. Haddii aynu ku kufrino oo nimcadaas inoo muuqan weydana, Ilahay wuxuu leey: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay waxba kuma aha shukrigaa lala iman waaye iyo nimcadaa lagu kufriyay inay dhibaato badan ay ka timaado. Waxaan rabaa inaan aada ugu dardaarmo, war qof kasta oo dan lehow oo siyaasad dan ka lahow, waxa koobaadeed qaadataa ha noqoto ummaddaa wada jirkeeda, wada socodkeeda, isku duubnideeda, amnigeeda iyo isku xidhnaanteeda. Wax dani kuuguma jirto kala qaybinteeda, kala taggeeda, isku dirkeeda, dagaalkeeda, qofna wax dani uguma jirto. Intaa aan ka wada shaqayno oo qof kastoo inaga mid ha u naxo gabdhaha guryaha jooga, odayaasha, kuwa naafada ah, kuwa mucaawiqiinta ee lugaha leh iyo kuwa indhaha leh iyo kuwa intuu ka naxo. Qof waliba ha noqoto waxa uu ka fekeraya wuxuu u danaynayaa bulshadaasi meesha ay maanta joogto maxaad ku soo kordhin kartaa, wax adiga dhiboo kaa yimidse muxuu geysan karaa, inaadan arrintaa aadan isku dayin oo aad ka shaqaysa middaas. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saaran. Shalay baa la dhisay, meel baa la gaadhay, waxbaa horey loo socdaa. In dib loo noqdo oo la isla guriyo oo waxaan jirin laga shaqeeyo oo anaa idhin la yidhaahdana macno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay ha qaateen, taariikh baa qoraysa, qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahayo dadkaa waxa ka dhexeeya ha laga wada shaqeeyo, oo dowladduna ummadda waxa ay masiirkeeda kaga tashanayso roolka ay ku leedahay waa loo ogolyahay intay u ogolaato. Dadku aayaheeda ha ka tashadeenoo waxa iyaga hor yaalla ee ay ka shaqaynayaan ay qabanayaan ha la ogaadeenoo ha lagala shaqeeyo. Laakiin yaan la odhan anaa sidan raba, sidan haddaan la yeelin sidan aan yeelayaa, iyo inay gubataa ka fiican intay wax nabad ka noqon lahaayeen. Oo berri qof walba maanta taariikhda Soomaaliya lasoo maray, deegaan walba iyo gobol walba iyo taariikhdeedii hore iyo xilligii ay horey lahayd, qof walba taariikhda intuu ku lahaa baa lasoo qoray. In taariikh madow shalay oo berri lagu dhaha yaa iyo gacanta lagugu sii taaga wax dana kuumaaha. Waxaan odhan lahaa markaa mujtamaca ha lagala shaqeeyo waxa dantoodu ay tahay. Gobolkani waa gobol Soomaali ay ka kooban tahay oo Soomaali ay wada degan tahay. Ma noqon karta meel qof walba fikrigiisa iyo caqliyadiisa suu keeno iyo waxa isaga dantiisu ay tahay lagu maamuli karaya. Waa mid dadkaa waxa ka dhexeeya lagu maamuli karayo. Waxa ay xaqa u leeyihiinna ha loo daayo oo ha yeesheen, oo laamaha sharciyadda u leh ka shaqaynayahay ha u madax bannaanaadeen shaqaday leeyihiin oo ha laga daayo cadaadiska iyo culayska. Innaguna aan isqabsanna gacmaha, aan si midaysan uga wada shaqayno waxa inoo yaalla iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno.
Amnigu waa wax shay walba ka muhiimsan. Waxaa maanta maalin walba inoo yaalla kuwii soo naaftay, laguhu jajabeen, indhaha beelay, ee intaas inay bal dadkaasi noloshan ku soo noqdaan sababtooda iyo kuwa dhintay maanta ay sababtooda arrintani ku soo gaadhay. Haddii markaa iyagii aan khiyaamayno oo burbur iyo dhibaato kale dib loogu celiyo, kuwii shalay dhintay ee kusoo dhintayna waan khiyaamaynaynaa, kuwa maanta naafadaana waan khiyaamaynaynaa, innaguna waxba heli mayno. Aan ka wada shaqayna markaa middaas, aan middaa ka shaqayno oo wiilashaas askarta ee soo naaftayna dhibaato dambe yaan lagu celin, odayaashaas iyo hooyooyinkaas iyo dadkaa dhibaatada ka soo baxaynayna aan ku celinno, aan ka wada shaqayno arrintaas, oo cid waliba ha ka shaqayso sida lagu sii wada jiri lahaa, sida lagu sii wada joogi lahaa iyo sida wax dadka ka dhexeeya loo sii horumarin lahaa. Ha noqoto danta maanta aad leedahay ama kursiga maanta aad rabto waa wax berri aad ka tegeyso. Hubaal waxaa haddii xataa lagu daayo, maanta lagu daayo, berri lagu daayo, haddaad wax kastoo kale oo dhan ka badbaado, ajal baa kuu taalla, wadkaadan ka badbaaday, isagaa ku soo qaban. Taana waxay la tahay bal sidaa hala yeelo. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ciiddan ciiddeeda abshir iyo khayr iyo barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Aan iscafino, weliba xilliga siyaasadda lagu jiro aad baa laysu cafiyaay. Waan isgaranaynaa qof waliba qofka kale iyo wax tabashada iyo sida la kala qabiyo intii la iswada cafiyo, la iscafiyo oo maanta iiddaasaa looga faa'iidaysto oo dadku ay caruuraha iyo kuwa suuqa jooga iyo kulligoodna insha Allahu laga wada farxiyo. Waxaan is leeyahay marka insha Allahu taasay inoo tahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.